Dad iyo fahmay meesha qorta qabiil ha keenin iyo laandheere iyo ha keenin meesha. Meesha qabiil iyo laandheere ma taagno. Ani qabiil maba aaminsaniba iyo laandheere inuu jiro. Fahmay walaal macaan. Laakiin ani su'aalaa ku weydiinaya. Waxaa tiri madaxaada adaa ta qaadan karo. Madaxayga tama qaadan tiri walaal, waayo ninkaas waa nin raga, anna qof dumaraan ahay.
Waa lagaaga qaada haddii saas tahay markaas.
Ee ha iska hadline aan dhamayste, maxaa qaldan?
Ay.
Ha hadline aan dhamayste walaalo. Waxaa tiri waxaa dhahday yacni adaa ta qaadan taraa tiri madaxaada. Ani ma ta qaadan tiri madaxeyga, waayo haddaa madaxeyga ta qaadan taro oo awood aan intaas awood ku dhamahay, gurigayga iga bax intuu idhaho, awood ii sheegto, asoo i furin gurigayga naayaa iiga baxtay alxaggiya intuu idhaho oo awood ii sheegto, kama soo baxeen cabsi darteed. Yacni asaa iga soo bursada guriga, waxna ka soo bax, wuu ii awood sheegtay. Haddaa awood leeyahay intaa inta ka qabtaa dhihi lahaa, waryaa ani gurigaada tamas baxay adoo madaxayga isiin aan dhihi lahaa. Laakiin waxaa ka baqay maadaama qof dumar oo iska daciif ahay inuu i dilo oo i dhibaateeyo oo tacan ii deysto. Waxaa is dhahay niyow intaad dalaaqadaada u doodaysid ilka ayaa lagaa daadiyo ku dilin ninkaan, fahmay? Dadka Jarmal jooga, nimanka Jarmal joogana way waalan yihiin, niman waalwaalan waaye, fahamtay? Haddana ninka waa nin sigaar cabo balwad leh, fahmay? Waa nin balwad leh, nin fiican oo isaga dhigaa Soomaalida, laakiin ninka waa nin balwad leh, sigaar uu cabaa, wax walbuu cabaa, balwaduu leeyahay. Dee maarata ana waxaasnaa marta amuu ku dilaa oo tawtaasiya, mafahanta? Ana saasaa u cabsaday, qof dumarana waa xaqaana u leeyahay inaan cabsado. Dee maarata maanta ninkii walaalkay oo dee ninkii inuu la hadla aan rabay oo madaxa inuu iiga qaada aan rabane oo wacdane, wuxuu igu yidhi anaa isheeganin, maalin walba ninaa ii teesana iigu dara ay leedahay, haddana iga fura ay leedahay, intaa isoo wacdo qaylay buuq ma rabo, ha isheeganno igu yidhi, walaalana ma nihin, ana isheegan. Ninkii walaalkay aabbahay dhalay oo walaalay inaa saas iila hadlay oo istaleefta iigu dambeeyey. Dee ninkii i qabane, ninkii waa i qabay oo iskala noolayne, alaabtii oo ii soo saaray, banaanta uu ii soo saaray, iga baxoona i dhahay. Yacni meeshaanana maanta taaganahay oo dee maarata mana i furin oo dee waa ku furay toosna ima dhihin, mana i dhaqanooba. Dee qof maanta banaanta kuu soo saaray asoo ku qabanay, dee waa nintu nacay oo kuma rabo inuu ku nacay ka dhigan tahay. Dee aniga waxaan rabaa sameynaa, dee hadhowna waa lagu qabaa ima dhihi kartiin. Walaalka oo imaqlaayo oo cidda waa taa saara iyo walaalo ma nihin idhahana, waa hadduu imaqlaayo oo idaawanayo, walaalo ani waxaa igu tiri walaalo ma nihin, amaan isiyaa igu tiri. Dee ninkana ninka oo i qabay oo i furi waayo hadduu i daawanaayona, walaalow aakhira adaa lagu haystaa. Maanta ani haddaan ninka lala macsiyeysto oon jirkayga ka tanacsado, ama haddaan diinta ka baxo, ama haddaan saa rabo u dhaqmo oo aan isdhaho laguma qabay saa rabto u dhaqan, aakhira adaa lagu haystaa. Waayo adiga waa inacda gurigaada waa iga soo saaratay, laakiin waxaa lagaa raba dalaaqdeydana inaa isoo siiso. Anoo tula taagan oo taasoo tegin dalaaqdeyda inaa isiisaa lagaa rabay, laakiin waa sameyn weyde. Mafahmay walaal macaa? Waa sameyn weyde. Waxaa go'aansatay inaad guriga iga soo saarto, dalaaqdeydana ay u adkayso. Laakiin ani aakhire adduunka ma cafin. Maanta haddaan tiyaaloobo, maanta adoo i qaba haddaan nin kale oo la raaxaysto, maanta saa raba haddaan u dhaqmo, maanta adoo i qaba haddaa yacni aan u dhaqmo sidii naagaan la qabin haddaan u dhaqmo, adiga ayuu aakhiro Ilaahay kuu qabsanayaa. Madaxaadana Allah tashubo. Haa, madaxaada Allah tashubo, ama balwad cab ama sigaar cab, aday kuu talaalad sida ay ula dhaqantay yoomu ayaam nafsigaas iyo maaragta uqubadaas way taasoo baxee. Waayo qofka bini'aadanta shala diina isku meersateen, si xalaala isku meersateen, islaana aheyd. Waxaa lagaa rabay gabadhii haddaad nacdo oo irida gurigaada aad ka saaranayso, waxaa lagaa rabay inaa madaxeeda iyo dalaaqadeedana aad siiso. Laakiin lagaama rabin inaa yacni gabadhi yacni adiga madaxeedana aad sii weydo, gurigaadina aad ka saarato. Yacni lagaama rabin. Dee dhaqantaas haddaad Daarood iyo Majeerteen iyo dadka Boosaaso dega ee dhaqantaas ay leeyihiin oo dhaqamadaas idinta aad leedihiin, Daaroodka uu dhaqamadaas leeyahana waa ii sheegi kartiin. Laakiin dhaqamadaas aa maanta igula dhaqantay dhaqan muslimnimo iyo dhaqan bini'aadanimo ma ahan dhaqantaas. Marka haddana lifta waa tan sii baxaya, waxaa idiin sheegi rabo dhibaato waa idiin sheegay, hoosna la socdo.
Ay, hal mar aan kula hadlo. Horti walaalka ku dhahay ha isoo wacanin, tolkan waa kaa saara ku dhahay, wuu qaldan yahay. Kan guriga kaa soo saarana wuu qaldan yahay. Okay, talada aa ku siinaya waxay tahay marka inaad maskaxdaada dejisid. Haddii aad meel allaale meel kugu sokaysa aad degi kartid ama aad aadi kartid, deg. Wax walbana waa hagaagayaan. Ninkaane meelaa lagaa saaraya, horaana noqonaysaa. Maskaxdaada deji, isdeji, haddana lifeka ka bax.
Ee maxaa isku dejinaa walaal? Si la ula dhaqmo ujeedaa, isdeji maxaa la yidhahdaa?
Waa qaldan yihiin Waxa dhanba waa qaldan yihiin, waa qaldan yihiin.
Maxaa isku dejinaa? Hadday boostayga Maanta fiiri, dhegeyso midaan ku sheega ilaa hadal adi.
Ninta wax xumeeyey adiga isma dhaantiin, ilaa nin leerta. Maanta haddaa boostayga ku jir leed, anida naag la i dareemi karta, adi ma i dareemi kartid moogtaa, because adi naag ma tihid. Maanta naag waa i dareemi kartaa, laakiin adi ma i dareemi. Ninta oo i furay boostiga ku jir lahaayeen, dee adiga dareemi lahayd, istaji imaad dhaha kumaan dheh ya.
Igu su'aal, maxaa codka ka gogoy? Intaa laguma maqlo.
Ii maqashid?
Hadda ku maqla.
Walaa ku siiya. Walaahi bilaa dhibaatada naag la ila dareemi karto. Naag iga faraxda maaha, naaga iska xun ay u farxa waa jiraan. Tin dhibaato naag la ila dareemi karto, because nin nimanta way kugu farxaya, naag la ila dareemi karto. Ruqayluul aa soo qabto. Ruqay soo qabsaa baayo. Maxaa kuu soo diree?
Istaahil abaayo. Wallaahi ma aqaan waxaa kula hadlo, ma iska kaa dhegeystaa nafis abaayo.
Ani dhibaatadaasaa igu dhacda, ma fahanti? Wallaahi dadaas waxaa arkaysaa Soomaali badan, naago badan oo Soomaaliyeed oo markay Yurub imaadeen dharki dhigteen, niman ajaaniba raaceen, see rabaan u dhaqmaayaan. Waayo gabdhahaas maxaa ku tilifi kara ma lays dhahaayo? Maxaa ku tilifi kara gabdhahaas nin Soomaaliyeed oo saanoo kale ula dhaqmaayo, gabadhi madaxeeda siineynin, waraaqad siineynin, si gurnimada ula dhaqmaayo, gurigii ka soo saaraayo, walaalteedoo dhahaya hana sheeganin, na nabadgeli, walaalnama kuu ihi, mas-uulkaadana ma ihi, aabbana kuu nooleen, hooyadaa bes ee kuu nooshahay. Yacni walaa dareema gabdhaha oo diinta ka baxo ama dharka dhigto oo Yurub ku halaabay oo dhaqamadoodii bedelay oo islaamnimadii ka baxay ama niman ajaanib raacay. Yacni maantaa dareemay, ma fahantay? Awal ma dareensaneen maxay saas u sameynayaan aa dhihi jira, aytoo Soomaaliya dhaqantale u qaateen, diintale u qaateen, dharkii u tuurteen. Yacni nin ajaaniba maxay u raacday, saasaa is dhihi jiray. Laakiin hadda gabdhaha waxaa intaas ku talifi jiray ama ku qasbay inay sameeyaan maantaa tarawsada, ma fahmi? Dhibaatadan oo kale oo maanta i haysatoo kale waaye.
Waa ogahay.
Abaya.
Istaahil.
Yeah. Baayo, oyoy. Marta anaa hadda fiiri, waaba isoo buriyey, waaba isoo buriyey. Isiyaa fiicneed, fahamta? Ani hadda waxaan u tubanayo oo ciil ii haayo waxaa waa warqadeedaas oo haysto, yacni mada dalaaqadaas oo iga haysto uuna isiinin ciil, ma fahante?
Maxaa sameynaa anaga? Maxaa kuu sameyn karnaa? Maxaa naga codsanaya? Waxaasaa codsanaynaa na dheh.
Baayo, ada hadda baayo bustegeeda ku jir leed oo nin oo tu mehersatay oo guriga taasoo saari lahaa, Ilaahay markuu tusay oo ku dhihi lahaa iga bax, dalaaqadeeda si haddaad tiraahdo oo dil kula dib naftaada usoo cabsata, usoo ordaad soo bixi laheed. Walaaltaa kula dhashtay marka arrinta u sheegto aad ku tiraahdeed aboobow ninta iga waa ku furaabo idhahay, gurigeyga iga bax, markaa hadal oo walaaltaana dee oo si fiican ninkii ula hadli waayo, ninkiina uu dhaho ayadaa i dhibtay, ani guriga ma saarin oo ku furaana ma dhihin uu dhaho, dee walaaltaana uu ku dhaha markii dambe haba isheegan ba, aniha isheeganin, amaan isii. Nintiina uu iga bax saas waaye, saa ku dhaha waaye, uu ku dhaho, laakiin wax dalaaqa waa ku fura naawdan oo kuu sheegin. Abaaye, bostiga daad jir leed maxaa dareemi lahayd? Se qalbigaada sidoo naqalaya abaaye?
Qalbiga xanuunaya.
Qalbi ahaan hataa aa kula hadla abaaye.
Zaaid ii xanuunaya because waxaa dareemi lahaa inaa hilib ceeriina ahay, meela aada haysan, guri haysanin. Qofkii shalay maxaa la dhahaa, iyadoo la igu qosqoslaya intaa u sraacay oo dadka dhan iiga soo horjeesteen oo la igu jeesjeesayay, hadduu saa igu sameeyo, uu ibahdilo, meel cidlaa soo istaago, dadkan dhanna ay igu qosqoslayaan, qolol iga soo furfuranayaan, nolosha dhan aan nicilahay. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, nolosha dhan waa iska nicilahay.
Sax.
Horta maa dhigan lahayd marka mise diinta? Yaaba intaasaa ku weydiiyey.
Wallahi waa xanuun, waxaas wax ka darnaan sameyn lahay, waan waalan lahay. Ee annaga maxaa kuu qaban karnaa?
Anaa xiranayaa, ma fahantay, iyo fanaanada Xijaabtani waxaana waa dhigayaaba, haddaaba dhigayaaba.
Haddaa annaga dhan jaceyl ku siinana, haddaa annaga dhan inteenaan 40-ka qof ku daawanayso, haddaa jaceyl kuu muujinana, because indhahaaga, ani indhahaaga been ma ii sheegayan, indhahaaga uga jeedaa inaa jaceylka ka weysay dadka qaar. Ha ooyin Said.
Abaayo, maxaan talo sameeyaa? Xataa iri talo ii furan malahan abaayo. Iri talo aan ooyin ahayn oo ii wallaahi ma jirto.
Alla ilaahayow, alla ilaahayow.
Iri talo oo aan ooyin ahayn furan malahan. Ya.
Istaahil. Saxaabi, waa idin baryaa, waa idin baryaa. Abaayo, abaayo, haddaa gabar Soomaali tahay.
Abaayo, abaayo, ani cimaamad ma rabo, ma fahmay?
May, abaayo.
Cimaamad ma rabo abaayo, cimaamad ma rabo. No, cimaamad ma rabo.
Abaayo, waa ku baryaa, abaayo, waa ku baryaa, sug. Shaashadda haddaa gargaraacdaan, waa idin baryaa, khadkaa ka xun. Istaahil waa walaasheen.
Maya, ani cimaamad ma rabo dee, cimaamad ma rabo. Ani dadka ani wax siiyaan intuu ma fadhiyo. Waxaa u fadhiyaa keliya dhibaatada iigu dhacday. Bas.
Haye, haye, fiiri.
Fahantay?
Fiiri, jacayl, jacayl, jacayl haddaa ku siino.
Inaa idiin sheego Laakiin aniga waxa Ya?
Haddaa jacayl ku siinana. Fiiri Istaahil, intaa waqtigaaga nala qaadatay, adi jaceylna siisay, annagoo istressan aan nafis siisay, oo annaga waqtiga badan ee adkaa aan kula soo qaadanay. Anigaa kamida waqtiyada stresska igu furnaay inaa adiga farxad isiin jirtay, iga qoslin jirtay, ma fahante?
Sax. Haya.
Maantay annagaa noo baahan tahay.
Sax.